Ilka doofaar la sahansay, ilka doofaar la sahansay. Wareerkii Mareexaan ahaa meel walba xabad baa kaga socotee, sidee waxu jiraan? War ma iyagaa khaldan? War dulmiga ma iyagaa wada? War bal soo qora. Mise waa laga galdaran yahay oo reerkan waa waxa weeye waa loo heshiiyey? Dhinacan Cabudwaaq dagaal baa kaga socday, Balambal dagaal baa kaga socday, gobolkii Gadana Macalin Weyne Raxan Weyn baaba leeyihiin ba annagaa iskale, xaggan kalena Garaale annagaa iskale. Waaba Garra waa inuu guddoomiye ka noqdaa baa laleeyahay oo gobolka Gada uu maamulaa, waa in Macalin Weyne uu guddoomiye ka noqdaa. Wareerkii Mareexaana xaggee lagu tiriyey? Xaggee dhul ilaan Soomaalidu gobol walba wada qabiil baa lagu tirinaye, xaggee lagu tiriyey? Ursoo dhawaad daawadayaal, degmada Luuq ee gobolka Gedo dagaal ayaa ka socda dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyeyba, walow uu maalmo dhexda ka istaagay, xaaladii ugu xumayd ayuuna taagan yahay. Arrimo la yaab laan rabaa inay nala wadaago. Dagaalku beelaha Soomaaliyeed meelahay wada degaan waa la dagaalamaayo, deegaan iyo waxbaa lagu dagaalamo, tan way ka weyn tahayba. Reerkii Mareexaan ahaa ee gobolka Gado un intooda badanba ay deganaayeen, meeshii keliya ee Gado markaa la yidhaahdo Mareexaan ay kuu soo baxaysay ee gobolada deganaadaba oo dee qabiilo kale hala deganaadaani ayaabay leeyihiinba ha ka guuraan, annagaa maamulayna. See Mareexaanu maamulaya? Oo yaa leh? Macalin Weyne oo Raxan Weyne waxay leeyihiinba annaga gobolka Gedo waa inaan maamulaa, waa in annaga iyo Gariya aan maamulaa. Isbahaysi weyn oo waxa weeye laga soo baaraandegay ayaaba reerka haystaba. Reerkii gobolka waa lagu haystaa, ilaan gobolka iyagaa majority ahaa, guddoomiyaha iyo xubnaha badanba nina kuma haysanin. Meelo yaryar baa lala dadegaay oo degmooyin oo dhowr ah baa lala dadegaa, oo Daaroodka kaleeto iyo Garro isaga naftigiisa tuulooyin kasoo galay iyo ay la dadegaan. Haatay muuqaalkaydii horena qayb baan kaga hadlay yar in dagaal halkaasi uu ka socdo, door muhiiman aysan dowladii federaalka iyo tii maamul goboleedka Jubbaland ba aysan ka qaadanin. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa horta xaqiiqada markaan ka hadalno oo hadda xabadda wata cidad gadaal ka riixaysa waa baab kale, waa Ree Xasan oo Mareexaan ah iyo Macalin Weyne oo nimankii daad garanaysa waxa weeye Raxaweyne. Labadaas beelood buu horta dagaalku u dhexeeya. Wixii kaleeto gadaal ka taagan waa baab kale, wixii gadaal ka taagan waa baab kale. Arrimaha laysku hayaa waxay tahay horta magaalada Luuq la yidhaahdo, degmada Luuq la yidhaahdo, guddoomiyaha waa Mareexaan Ree Xasana, ku-xigeenkana waa Macalin Weyne. Oo ku-xigeenka maadaama deegaanka korkiisa tuulooyin baa lagu qiimeeyaa, tuulooyinkaa koray tuulooyin badan Macalin Weynihii iyo Raxweyntii ay ka degan yihiin. Weliba anigu sidaan aqaanay tuulo ahaan ama goob ahaan ugu sokaysay nimankaa Raxanweyn la yidhahdo ay degan yihiin Yurkud baa anigu ugu dambeysay. Dad badan oon weydiiyeyna taasaa ugu dambaysa oo jiilka webiga iyo dhinacaas iyo ilaa Yurkud iyo dhinacaas ay degan yihiin baa layidhi. Laakiin si kastaba guddoomiye ku-xigeenka degmada nin la siiyey waa uu nin deegaanka kula degan weeye oo guddoomiye ku-xigeenba qaatay oo halkaas soo gaadhay. Inaad marka guddoomiye ku-xigeen qaadato anna aan guddoomiyihii qaato waxay ka turjumaysaa inaan anigu majority ahay oon magaalada kaaga badanahay oo deegaanka kaaga badanahay oo anigu aan leehay, adigana aad igu soo xigto oo wixii xaqaad u lahayd aad qaadatay bay ka dhigananta. Waa sida Soomaalidu ay wax u qaybsato weeye. Haddii marka sidaa wax loo qaybsaday, dagaalkan xaggee ka socdaa? Dagaalkan qolo kaleetaa dabada ka soo riixaysaan. Hadda ninkan waad maqlaysaan, ninkan waa nin Raxaweyne, kolley social media waad ku aragteen, waana nin weyn oo nin ciyaal ciyaal oo dhalinyara ma aha. Wuxuuba leeyahayba waa inay ka talisaa Macalin Weyne oo Leesaan ka talisaa oo Raxan Weyne oo dhan ka talisaa oo Garre ka taliyaa oo waxa weye Jareer ka talisaa oo gobolka Gedo Mareexaan waa looga badan yahay, iyagu ay guddoomiyaal ka noqdaan oo ka taliyaan weeye buu yidhi. Maxaa la soo kiciyey marka? Waxaa la soo kiciyey dadaadan saami ku lahayn xataa meesha waa la keenay oo waxbaba ku lahayn oo gobolka waxba ka degin. Reerkii Mareexaan ahaa balaaya haysata, waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu soo qaaday. Iyagii dhexdoodina iskuma fiicno oo way kala taagtaagan yihiin oo naftirkoodu iskuma fiicna. Reerkan hadda Reer Xasan la yidhaahdo ee degan degmada Luuq waxay dad badan iga makhraati kaceen Mareexaankii la deganaa inay xabad ay ku soo rareen oo markii eber la isku baxay layidhi war dhammaadooyinkan aan magaalada oga tagno oo magaalada looga tegay. Kuwan hadda la dagaalamayana inay iyagu soo dhaweysteen oo qoryaha iyo hubka ay ka qaadanayeen xilligii Mareexaanka kale ay la dagaalamayeen oo iyagu ay soo dejiyeen baa iyadana la ii sheego, la ii xaqiijiyey. Haddaan dib ugu noqono lahaanshaha magaaladan iyo dhulka dadkii lagu yaqaanay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ka horba, magaaladan magaalo Daarood bay ahayd.
Ninkii guddoomiye ka noqday iyo ninkii weligii soo maray, ninkii xil ka qabtaba, magaalo Daarood bay ahayd oo magaalo Mareexaan bay ahayd oo Mareexaan baa magaaladan deganaa. Laakiin Reer Xasan keliya ma deganayne, Mareexaan oo dhan baa magaaladan deganaa oo qabiil walbaa laga helayay. Laakiin Reer Xasan baa intay xabad ku kaceen bay magaaladan xoog yay kaga reebeen. Daaroodkii oo dhan bay kala eriyeen, arbay keensadeen Raxan weyn iyo Macalin weyne iyo alaab baa meeshan la keensaday. Alaabtii la keensadayna wataasoo iyagii baa lagula jeedsaday. Qacdaa la isku hayaa. Wiilkan hadda hadhadlaya, ninkan odayga hadda hadhadlaya eele waxa weye magaalada waan kaaga badanahay, deegaanka waan kaaga badanahay, kan waan kaaga badanahay, sidanaan kaaga badanahay, dhaqaalaha anigaa bixiya, waa inaan gobolka maamula, waa inaan kan maamula, waa inuu Garra maamula, waa inuu hebel maamula. Dadkan uu tirinayo gobolka Gedo maba degaanba. Gobolkan Gedo nimankan hadda uu leeyahay Garre, Ceel Qaalow meel la dhahoo Kenyay degaan. Ceel Waaqdan kaleeto oo 3 kilomitr u jirtana dee waxaa loogu dhiibay tuulooyin yarbay oo xagga Ceel Qaalow jirtay kasoo galaan. Waxaa loogu dhiibay maadaama iyagu ay ciidankii Kenyaanka ee halka magaaladaas qabtay ay maamulahayeen, guddoomiye ku-xigeen baa la siiyey oo lagula daartay oo waa lagula tiirsadow. Deegaankana haddee way isku dhowyo, labada Ceel Waaq way isa saaran yihiin, laakiin magaalada Ceel Waaq bay degan yihiin. Micnaheedu maaha inay loo siiyey guddoomiye ku-xigeen loo siiyey ama guddoomiyeba loo siiyey. 2000 iyo waxaan u malay 17-kii bay ahayd xilli ay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka intay isdagaaleen oo weliba nin iska dileen oo xaaladdu ay adkaatay, ayaa loo dhiibay nin markaasi mas-uuliyiinta ka mid ahaayoo Garro ahaa ayaa loo dhiibay oo layidhi guddoomiyaha sii xaji. Sii xajidii bay Garruhu marka moodeen magaaladaba inay leeyihiin, laakiin deegaan ahaan dhinaca Kenyay jiraan. Dhinacan soo soka ee Ceel Waaqda saxda Mareexaan baa deganoo waa la yaqaanaayo, Mareexaan baa iskale. Tuulooyin yaryar oo dhinaca Ceel Qaalow jirtay kasoo galaan Garruhu. Marka deegaan uma aha oo dhulka iyagu ma degan. Horta waa midda koowaad oo Garre horta halkaas waa isagu joogaayo, mid isagu soo dhowaan karo oo gobolkan Gadiya maamulkiisi usoo dhowaan kara ma aha. Xaggan haddaan usoo noqono Luuqdan hadda dagaalku uu ka socda ee laysku baaba'ay ee asbuucii ugu dambeeyey dagaalku uu ka socdana, Mareexaan baa iskaloo iyadana horey baaban inii sheegay. Cid kaloo sheegan karta, xataa Mareexaanka kale waa laga soo raray, cid kaloo sheegan kartaa magaalada Luuq ma jiro oo aan ka ahayn Reer Xasan. Reer Xasan baa magaalada iskale. Cidda la degan kuwan gooweynta iyo uu leeyahay iyo macalin weynihii waxaan uu qufayana dee waa dad deegaanka la deganoo dee tuulooyin kasoo gala weeye. Haddii adoo tuulo ku leh aan magaalada kula xukumo dhexdeeda, dee macquul ma noqonayso. Tuulaan la ahayna guddoomiye laguma noqonayo degmo. Dee tuuladaada hadday guddoomiye kuu noqonayso, hadday kuu noqonaysaan ka wada degmo kuu noqonayso oo adu guddoomiye ka dhiganayso oo ama aad madaxweyne ka noqonayso, dee aday kuu taallaa. Laakiin degmadii Luuq ee la yaqaanee taariikhda lahayd, tuulooyin aad ku soo gashay aniga ha lay siiyo guddoomiyaheedii, gobolka Gadana aan maamulo, taa waa duulaan cad weeye. Mareexaan marka waxaan leeyahay, war madmadowga dhexdiina intaad dhigtaan, meel walba xabad baa inagaga socota. Anu wax laynagu arkay garan maaye. Cabud Waaqna waxaad aragtay baa ka socday oo idinka waxaa weye qadhaa laynagu hayay. Diyaaradihii waa kii laynaga xanimay. Meesha la yidhaahdo Balaambal iyadana waad ogeyd, waxaa la diyaarad kama soo degi karto. Dhinacana hadda gobolka Gadana waaba gacantuba ka baxay oo wakaa la leeyahay gobolka Gada waa inay Gariya maamulaan, Macalin Weyne iyo Raxaweyn waa inay maamulaan layna leeyahay. War bal intaad tashataan oo isku tagtaan, gobolka gacantu ka baxay, haddii aad u baahan tihiin garabna cabasho keena, haddiina garab u baahnayna dee waxa weeye xeelad iyo xoog waxa lagu xaliyaba. Dagaalka Luuq meel xun buu sii fananayaaye. Aad baan uga naxay markaan alaabtan oo la tirinaya arkee. War bal intaas ku noqotaan arrintaas meel ha la saaro. Maamulkan Jubbaland ee Maxamuud Sayid madaxweyne ku-xigeenka ka yahayna waxaan leeyahay, war haddee wixii waagi horeba laynagu xamanayey ayaad hadda haddana kasii darteena, bal meeshaas isha ha lagu hayo, wixii laga qaban kara ha laga qabto. Dowlad federaal iyadu warkeedna ma jiro.